أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين، ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 97aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu xala soo gaarnay walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka, Rabbigaa, lajacala, wuxuu ka yeeli lahaa, annaasa, dadka, ummatan, ummad, waaxidatan, oo keli ah. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, inay yihiin kuwo iskhilaafsan oo kala aragti duwan, ilaa man ruux ma ahaane raxima uu u naxariistay rabbuka, Rabbiga. Walidaalika, kaa sababkiisa iyo darti oo ikhtilaafka iyo raxmadda ah ayuu khalaqahum, Ilaahay u abuurtay. Watammat, way buuxsantoo dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisu, la amla-anna, waan buuxinayaa ayay ku dhammaystirantay, jahannamo, jahannamo ayaan buuxin, min aljinnati, jin ayaana ka buuxinayaa, iyo wanaasi, dad, ajmaciina, dhammaan. Wa kullan, dhammaan, naqusu, waan kaaga warramaynaa, Nebi Maxamedow, calayka, dushaada, min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda xaggooda xaalu ka ahaaday, maa shay nuhabitu, aan ku sugayna, bihi maagaba, fu'aadaka, qalbigaaga. Wa jaa-aka, waxaa kuu yimid, fii haadihi, tan dhexdeeda, alxaqu, xaq ayaa kuu yimid, wa mawcidatun, waanana way kuu timid, iyo wa dikraa, xusuus, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta la xasuusiyo. Waxaa inuu soo dembeeyo darsigeenna xalay ka mid ahaa wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Dad magaalo degan ee wanaagga iyo samaha iyo khayrka ka shaqaynaya inuusan Ilaahay halaagaynin intay khayrkaa ka shaqaynayaan. Oo ma dhici kartaa ummaduhu inay iskhilaafaan? Ilaah wuxuu leeyahaa, hadduu Alla dooni lahaa dadkao dhan hal diina inuu ku mideeyo oy kulligood min Aadam laga bilaabo ilaa aakhiri zamaan hal diina ay haystaan, Ilaahay waa samayn lahaa, waana awoodaa, laakiin sunnada Ilaahay ka mid ma ah. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadku ka zuuli maayaan inay iskhilaafsan yihiin xagga diimaha, xagga aaraada, xagga fikirka, inay kala duwan yihiin ka zuuli maayaan. Weliba diin baa hadda laga hadlayaa, ilaa man raxima rabbuka, cidduu Ilaahay u naxariistay maahan. Halkaasaad waxaad ogaatay iskhilaafka la iskhilaafo oo diinta la isku khilaafo oo aan ahayn ikhtilaaf tanawuc oo masaa'il fudud ah ee ah ikhtilaaf tadaadudu iska soo horjeeda, ikhtilaafkaasu waa shar. Dadka qaabkaa isku khilaafsanna khayr lalalama maagin haddaysan Ilaahay u toobad keenin. Ayib, wa khaasatan kuwa xaqdarrada ah. Laakiin qofku hadduu wanaagsan yahay, hebel baan uu xumaatada ku raacayaa si khilaafku u dhammaado odhan maayo, wanaaggaagaad ku taagnaanaysa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum, sidaasaana Alla u abuurtay. Sidee? Inay iskhilaafsanaadaan, ciddii Ilaahay u naxariistayna ay midoobaan. Wa tammat kalimatu rabbika, Ilaahay kelimadiisu waxay ku dhammaystirantay oo Alle uu ku gebagabeeyey inuu jahannamo buuxinayo. Kelimaddaa dhammaystirantay waa maxay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dad iyo jinba in jahannamo laga buuxinayo ilaa dadkii Ilaahay uu ka soo reebay maahan. Suuraddu maadaamay toddoba qiso oo qisooyinkii ambiyada ka soo warantay, Ilaahay waxyaaluhu ku gebagabeynaya waxaa ka mid ah isagoo Nebi Maxamed la hadlaya sala allahu calayhi wasalama: wa kullan naqusu calayka. Kullan waa kor dhigan tahay oo naqusuda ka dambaysa ayaa kor dhigtay. Waxaasoo dhan waa qisooyin aan ku warramaynaa Nebi Maxamedow, waxyaalaha u baahan tahay baana qisooyinkaas ku jira. Waa ambaadii iyo wararkii rususha Ilaahay. Qalbigaaga ayaan ku sugaynaa, qalbigaaga ayaan ku dejinaynaa. Ilaahay baa Nebi Maxamed sidaa kula khitaabaya sala allahu calayhi waalihi wasalam, sidaa ayaa lagula hadlaya. Marka kulla naqus calayka min ambaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka, wixii qalbigaaga aan ku sugi lahayn ayay waxaasoo dhan ku sugan oo nebiyaasha Ilaahay oo la dhibay oo qaraabadoodu ay dhibeen oo shisheeyuhu uu dhibay oo caaqibada dambe yeeshay iyo ayagii say u badbaadeen. Markuu nebigu arko sunnadaanu sunno lagaga horreeyey inay tahay buu ogaanayaa, qalbigaagaa ku degaya. Marka waxaa kuu yimid baliya Nebi Maxamed oo xaq. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu, tan dhexdeeda waxaa kuu yimid Nebi Maxamed oo xaq. Haadihidaa xagee lagu ishaaraya? Wa kullan naqusu calayka min ambaa'i rusul, ambaa soo lama soo sheeganoo warar ah. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi wararkaa dhexdooda alxaqu, xaq ayaa kuu yimid oo qisooyinka lagaaga soo wada warramay kulligood qisooyin xaqa weeyaan. Waxaa labaad oo wajaa'aka fii haadihi tan ayadaa dhexdeeda noqon kara aayaadka qur-aanka ah oo lasoo akhriyay kuwa soo socdaba. Wajaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi tan dhexdeeda aayaadka ah alxaqu, xaq baa kuu yimid, xaq ayaa kuu yimid. Marka waa qur-aankii iyo qisooyinku xambaarsanaa, mawcido iyo waano weeyaan, laakiin yuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbiga la jacala wuxuu ka yeeli lahaa annaasa dadka ummatan, ummadaasoo waaxidatan keli. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan ummaddu mukhtalifiina inay yihiin kuwo iskhilaafsan, ilaa man ruux maahana raxima u naxariistay rabbuka rabbiga. Walidaalika sidaa darteed buuna khalaqahum Alla u abuurtay. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbiga kelimadiisu la amla'anna waan buuxin ayay ku dhammaystirantay jahannamo naarta jahannamo min aljinnati jin ayaan ka buuxinayaa iyo wannaasi dad ajmaciina dhammaan. Wa kullan naqusu wa naqusu waan warramaynaa oo kaga qisoonaynaa kullan dhammaan calayka dushaada min ambaa'i rusuli rususha wararkoodii iyo taariikhdoodii xaalay ka mid tahay maa shay nuhabitu aan ku sugayna bihi asaga fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid Nebi Muxamedow fii haadihi qisooyinkan iyo wararkan dhexdooda alxaqu xaq, wa mawcidatun waanana way kuu timid, wa dikraa xusuusna way timid lilmu'miniina mu'miniinta ay xusuus u tahay. Wa qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow liladiina kuwii waxaad u dhahdaa laa yu'minuuna xaqa aan rumaynayn icmaluu camal faloo shaqeeya calaa makaanatikum sidiina aa hadda ku sugan tihiin kusii socdo kufriga ah. Innaa annaguna caamiluuna kuwa camal falayoo shaqaynayaan nahay, iimaanka iyo daacada aan ku sugannahay ayaana kusii soconaynaa. Wantadiruu suga, innaa anaguna muntadiruuna kuwa idinla sugayaan nahay halaag iyo dhibaato. Walilaahi alla oo keliya ayay u sugnaatay qaybu samaawaati samaawaadka qeybka iyo waxyaalaha ku maqan iyo wal ardi dhulalka. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa oo keliya yurjacu loo celinaya alamru arrinka kulluhu dhammaantii. Facbudhu Nebi Muxamedow caabud ilaa Ilaahay ku abuurtay caabud, wa tawakal tala saara calayhi dushiisa. Wamaa rabbuka rabbigaa biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi qolyaha iimaanka diiday ee gaalada ah, mar haddaad ka quusatay Nebi Maxamedow waxaad u sheegtaa gaalnimadiinaa kusii socda, anagu idin raaci mayno, waxaan idiin sheegi karnayna waa idiin sheegay, annaguna camalkayagaa wanaagsan iyo daacada Ilaahay baan kusii soconaynaa. Wantadiruu innaa muntadiruun, caaqibada amarkiinu meeshuu ku dambayn doono suga, annaguna waa idinla sugaynaayo ishaan kor idinka haynaay.
Walilaahi qaybu samaawaati walard, samaawaadka iyo arlada waxa ku maqan oo khalqiga ka libirsan oo ka qarsoon Ilaahay unbaa og, keligii baa khaas u ah. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, noloshan adduunyada nolol aan ahayn oo ka dambaysaa jirto. Wailayhi yurjacu lamru kulluhu, arrinkoo dhan Ilaahay xaggii baa loo celinayaa. Markaasuu kii caasiye ka argoosan, kii Ilaahay ateecayna janno uu ku abaalmarinaya. Nebi Maxamed baa si toosa loola hadlay sala allahu calayhi wasalam. Facbudhu, Nebi Maxamedow Ilaahay caabud. Keligii baa lala khitaabaya, laakiin yaa loola jeedaa? Innaguna waa soo gelaynaa inaan Ilaahay caabudno. Watawakal calayhi, Ilaahay tala saaro Nebi Muxamedow, asaga ku kalsoono, waa kugu filan yaha. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma u mooga. Macaasida iyo waxaad samaynaysaan Alla waa og yahay, ciqaabkeeda wuxuu dib ugu dhigay waqtiguu ugu talagalay unbuu la sugayaa wey. Waqul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa laa yu'minuuna xaqa aan rumaynayn, kuwaas intaad la hadashay waxaad dhahdaa: icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalikum, xaalkiina aad ku sugantihiin ku sugnaada, ku camal fala. Innaa anaguna caamiluuna, kuwa camal falayaan oo daacada Ilaahay baan kusii soconaynaa. Wantadiruu, suga ciqaabkiina iyo arrinkiina foolxumadiisa meeshuu ku dambeeyo. Innaa anaguna muntadiruuna, kuwa idinla sugayaan. Walilaahi, alloo keliya ayay u sugnaatay qaybu samaawaati, samaawaadka waxyaalaha ku maqan iyo wal ardi, dhulalkoo qeyb ah. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa oo keliya yurjacu loo celinayaa al-amru, talada, kulluhu dhammaantii. Facbudhu, Nabi Maxamedow alla caabud, wa tawakal, tala saaro, calayhi, alla dushiisa. Ilaahay caabudoo keligu keligii ku xirnow, Ilaahay tala saaro oo ku kalsoono. Wamaa rabbuka, rabbiga, biqaafilin mid moog ma aha camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Suuratu Yuusuf waa suurad maki ah oo suuradihii Nebi Maxamed intuu Maka joogay soo degay ka mid ah, sida Suuratu Huud iyo Suuratu Yuunus oo aan soo marrayba ay suwar makiya u ahaayeen. Qur-aanka marka xagga aan ka nimid iyo Faatixada laga soo tiriyo waa suuradda 12aad. Aayaadkeeda markii la tiriyana waxay noqonayaan 111, waa 111 aayadood. Ayaduna waa suuraddii 12aad ee Qur-aanka ka tirsan. Suuraddaasi Nebiga Ilaahay loogu magacdaray bay caan ku tahay, Suuratu Yuusuf baa loo yaqaanaa. Waxaa Yuusuf loogu magacaabay suuradda min awalihaa laga bilaabay ilaa meesha ugu dambaysa inteeda badan Nebi Yuusuf qisadiisay ka warramaysa. Qur-aanka kariimkaa suuraddaasaa kula mida ma la soo helayo, ma arkaysid. Hadda Suuratu Yuunus baynu soo marray, soo maahay? Suuratu Huud baan soo marray. Nabiyullaahi Huud inta laga warramay wax yar bay ahayd, Nebi Yuunus inta laga warramayna wax yar bay ahayd. Laakiin suurad min awalihaa ilaa aakhirihaa nebi qaabka uga hadasha Qur-aanka masoo soo arkaysid. Sidoo kale Nebi Yuusuf Qur-aanka sida suuraddaas u sheegtay suurad kale ku arki maysi. Meel kastoo Nebi Yuusuf ku aragtay, horeyna waa usoo marra, waana noo imaan doontaa, inuu nebi ahaa unbaa laga warramay bas. Laakiin suuraddaana noloshiisii oo dhan ayay ka warrantay iyo imtixaan ku dhacay. Marka waa suurad cajiib ah weeye suuraddaani. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayo khalqiga gaarsiinayey, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey oo muuminiinta gooni ugu naxariisanayey. Alif laam ra. Ilaahay baa garanaya ujeeddada laga leeyahay eraygaas. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini ee xaqa caddaynayay. Tilka taasi waa tee? Taa soo socota min aayadda koobaad laga bilaabo ilaa waxaa weeyaan suuradda dhammaadkeeda laga gaaro. Culummada qaar ka mid ah waxay leeyihiin suuraddan iyo suuraddii ka horraysoo hadda dhammaynay munaasabo ayaa ka dhaxaysa. Munaasabada ka dhaxaysaana waxaa weeye, suuraddii hore aayaadkii ugu dambeeyey hadda akhriyayna waxaa ka mid ahaa: wa kullan naqusu calayka, ambiyada Ilaahay dhammaantood waan kaaga warramaynaa Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam. Qaybo aan Ilaahay u qisoona way jiraan. Suuraddaas markii lasoo sheegay tan waxaa loo sheegay Oo culimmadu ay leeyihiin looga warramayaa Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa asaliga ah, oo ah rusushii Ilaahay uu soo diray, inuu rusushaan soo diritaankooda iyo kutubtii uu soo dejiyey intaba Ilaahay uu horay u qadaray. Suuradaha hore oo aan soo dhaafnay, weliba khaasatan suuraddii hadda inoo dambeyso, Suuratu Huud, ambiye Ilaahay oo dadkoodii kala kulmay dhibaatooyin aada u tiro badan baynu ku soo marnay. Tanna waxaan arki doonaa Nebi Yuusuf oo dhib kala kulmay walaalihii iyo dadkii dadka u xigay. Waxaa la rabaa Nebi Maxamed in la dareensiiyo, haddii dadka sokeeyaha oo xigaalkaaga ah dhib aad kala kulantid, ambiye kaaga horraysay baa jiroo Nebi Yuusuf baa walaalihii dhib u geysteen. Haddii Nebi Maxamedow dad ajanabi ka ah oo shisheeye ka ay dhib kuu geysteenna, ambiyada Ilaahay qaybo ka mid oo Nebi Luuti ay ka mid yihiin baa dadaysan ka dhalan dhibkaa u geysteen. Marka dhibkaa waa lagaga horreeya, ama meel dhow ha kaaga yimaado ama meel dheer ha kaaga yimaadeen, inaad sabartid baa marka lagaa rabaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, almubiin ee xaqa caddaynayay. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu kitaab, hu kitaabku u celi, waa Qur-aanka, Qur'aanan xaaluu yahay mid la akhrinayo, carabiyan ee carabi ah, lacallakum saa tacqiluuna wax ku garataan oo macnihiisa u fahamtaan, maadaama uu luqadiinu ku qoran yahay, carabba lala hadlaya. Kitaabkan Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu asagu soo dejiyey, xag Alle uu ka yimid. Innaa anzalnaahu, annagaa soo dejinay bi Alle. Magaciisana waa la sheego, waa Qur'aan, luqada uu ku qoran yahayna waa carabiya, ujeeddada laga leeyahayna waa in la fahmo, lagu dhaqmo, liyadabbaruu aayaatihi. Qur-aanka alla meel kale ku sheegaan arki doono. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu Qur-aanka, kitaabkaan soo dejinnay, Qur'aanan xaaluu yahay mid la akhrinayo, carabiyan ee carabi ah, lacallakum saa tacqiluuna wax u garataan. Ilaah Nebi Maxamed asagoo la hadlayo wuxuu yidhi: naxnu annagaa naqusu kaaga warramayna calayka dushaada axsana alqasasi, sheekooyinka tii ugu wanaagsanay, bimaa awxaynaa ilayka, biiixaa'inaa, waxyoodkeenna, ilayka adigaan ku waxyoonnay, haadaa kan alqur'aana Qur-aanka. Wa in kunta waxaad ahayd Nebi Maxamedow min qablihi, Qur-aankan ka hor ama qisadan intaan laguu sheegin ka hor, la min alkaafiliina, hawshaan baa ku moogo aan waxba kala socon. Ilaahay wuxuu ku sheegay halkaa: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, Nebi Maxamedow waxaan kaaga warramaynaa qisooyin dad loo sheega tii ugu wanaagsanayd. Suuratu Yuusuf Ilaahay sidaasuu ku magacaabay axsanu lqasas. Maxay ku mutaysatay in lagu magacaabo axsanu lqasas? Waxay culimmadu leeyihiin meelo badan bay kaa tusinaysaa suuraddaanu siday ku noqotay axsanu lqasas. Waxay kulansatay arrimo badan oo labalaba ah. Waxaa ka mid ah qof xaasid ah iyo qofkii uu xasday, suuraddu way ka hadashay. Soo laba qof maaha, waa xaasid qof ah iyo qofkii uu xasday, kow. Waxay labaadoo ka hadashay qof maaligoo wax leh iyo addoon la leeyahay, waa labo. Waxay saddexaadoo ka hadashay qof markhaati furaya iyo cidduu u markhaati furayay ama ku markhaati furayay. Waxay ka hadashoo kaloo afraad qof wax jeclaaday iyo ciddii la jeclaaday. Waxay kaloo ka hadashay xabsi qof galay iyo qof xabsigii ka soo baxay, xabsigelid iyo ka soo bixid. Waxay kaloo ka hadashay abaar iyo aaran, waqti abaar ah iyo waqti barwaaqo ah. Waxay kaloo ka hadashay dembi la galay iyo dhaafid la dhaafay. Waxay suuraddu ka hadashay dad kala irdhooboo kala fogaaday, haddana isxiriiriyo isu soo dhowaaday. Waxay ka hadashay xanuun, qof xanuunsaday iyo asagio caafimaad qaba. Waxay ka hadashay dad meel degahaya iyo dad hayaan. Waa wada labolabo, kulli suuradda lagu tegi doonaa axsanu qasas. Ayib, naxnu annagaa naqusu kaaga warramayna calayka dushaada axsana alqasasi, sheekooyintii ugu wanaagsanayd iyo qisooyin, bimaa shay sababkii awxayna aan ku waxyoonnay ilayka adiga haadaa kan alqur'aan ee Qur-aanka ah. Walxaal in kunta aad ahayd min qablihi, Qur-aanka hortii, la min alkaafiliina, qisooyinka ku moog baad ahayd, balamaada socon. Hadda qisada Nebi Yuusuf waqtigii dhacaysay Nebi Maxamed ma joogay sala Allahu calayhi wasalam, cid joogtay uga warrantayna ma ay jirto.
Sida uu ku ogaan karaa waa in Ilaahay uga warramo subxaanahu wa tacaala, Allah uga warramay. Ayib, wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, liabiihi aabihii buu wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabo, innii anigu ra'aytu waxaan ku riyooday 11 11 kowkaban oo xidig, washamsa iyo qoraxda iyo walqamara dayaxa, ra'aytu waan arkay hum ayaga saajidiin adigoo ii sujuudaya lii aniga. Nabiyullaahi Yuusuf waa riyooday. Wuxuu ku riyooday 11 xidig. Xidigahan caadiga cirka sooma taqaana? 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayaxii isku dara 13 soo maaha? 13kaas oo u sujuudaya asaga ayuu ku riyooday bas. Waana wiil yaroo dhowr iyo toban jira markuu saa ku riyoonayo, ilmo yar weyn oo saqiir. Wadkur dadka u sheeg qisata Yuusufa, nebi Yuusuf qisadiisii, id waqti qaala uu yidhi Yuusufu, nebi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi liabiihi aabihi. Aabihii waa Yacquub, waa nebi. Awowgiisna waxaa weeye waa Isxaaq, waa nebi kale. Abkowgiis awowgii dhalayna waa Ibraahim. Maaqa nebi weeye? Yuusuf oo nebi ah, aabbihii Yacquub oo nebi ah, Yacquubkaas aabbihii oo Isxaaq ah oo nebi ah, Isxaaqa aabbihii oo Ibraahim oo nebi ah. Waxaan suuraddan ku soo marray fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Saaro oo nebi Ibraahim uu qabay ayaa waxaa leeyahay waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq inay dhali doonto. Isxaaq gadaashina Yacquub soo maaha? Yacquub markanu dhalay iyo Ibraahim kulli. Marka waxa weeyaan Ibraahim intaa wada dhalay waa afar nebi. Nebi Maxamed baa la weydiiyey dadka yaa ugu nasab fiican, ninkaan nin lamida ma jirin. Waa nebi, nebi baa dhalay, nebi baa sii dhalay, nebi baa sii dhalay, kulligood waa waraso wanaagsan wey. Ayib, yaa abati aabow, innii anigu ra'aytu waxaan ku riyooday 11 11 kowkaban ee xidig, washamsa qoraxdana waan arkay iyo walqamara dayaxa, ra'aytuhum waan arkay kulligood saajidiin ayagoo ii sujuudaya li aniga. Ayib, riyadaa uu ku riyooday riyo manaamay ahayd. 11kaa xidigood oo ku riyoodayna waa 11 wiil oo la dhalatay asagay noqon doonaan. Qoraxda dayaxuna waa hooyada iyo aabbihi. Ma la fahmi? Tafsiirku sidaasuu noqon doonaa. Halkaas ay ka bilaabatay aakhirka suuradda tafsiirkaas riya isagoo caadiya la arki doonaa. Hadda waa riyo asagii oo xaqiiqo ah baan u tegi doonaayo 11kii walaalihiisaha iyo hooyadii iyo aabihi bay u sujuudeen. Sidee bay u sujuudeen markaasaan ka hadli doonaa. Aabbihii buu intaa la wadaagay, wiil yarna waa ahaa. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, soo nebi Yacquuba, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa taqsus ha uga warramin ru'yaaka manaamkaagan iyo riyadaadan ha uga sheekayn calaa ikhwatika walaalaha, oo fayakiiduu ay ku dhagraan laka adiga kaydan dhagrid. Inna shaydaana shaydaanka lil insaani insaanka wuxuu u yahay caduwun cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu caddahay. Ayib, nabiyullaahi Yacquub waa nebi Ilaahay. Wiilkii yarka ahaa markuu u sheegay aabba waa riyooday 11 xidigood iyo dayaxa iyo qoraxdu ii sujuudayaana ku riyooday, wuxuu aabba riyadaada waan dhagaystay, waxaan kaa rabaayo kaa codsanayaa inaadan walaalaha u sheegin. Haddaad walaalaha u sheegtid way ku dhagrayaan buy. Inay dhagraan xaggee bay ka imaan? Shaydaan baa hawshaas ayadaa inta u qurxiya oo xasadnimo ku abuura ayay ku dhagrayaane, aabba ka qari, ha u sheegi. Ayib, qaala wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa taqsus ha uga warramin ru'yaaka manaamkaaga calaa ikhwatika walaalaha, oo fa yakiiduu marka ay ku dhagraan laka adiga kuu dhagraan kaydan dhagar, sidaad ku halaagsami lahayd bay u xeeladaysanayaan. Wakadalika sidaas sidee kamajtabaaka liru'yati, sida Ilaahay uu kugu doortay inuu manaamku tusiya si la mid ah ayuu yejtabiika kuu dooranayaa rabbuka rabbiga, wa yucallimuka wuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka tafsiirkoodana wuu ku barayaa, wa yutimu wuu dhammaystirayaa Alle nicmatahu barwaaqooyinkiisa calayka dushaada, Wa calaa aali Yacquuba, ree Yacquubna dushooda Ilaahay barwaaqooyinkiisuu ku dhammaystiri doonaa, kamaa sidii atama Alla uu dhammaystiray haa barwaaqooyinkaas calaa abaweyka, labadii ku dhashay, min qablu, hadda ka hor, oo labada dhalay kuway ahaayeen Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Labaduba waa awooyaashi. Calaa abaweyka waxaa leeyahay waa awooyaashi, laanna Isxaaqna waa awowgii, waxaa weeye Ibraahimna waa awowgii. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, Ilaahay khalqigiisa aada u yaqaano weeye, xakiimun, ee maamulkiisuna wanaagsan yahay. Ayib, wuxuu u sheegoo kaleeta Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii uu la hadlayo Nebi Yuusuf ahaa: wiilkaygii yaraayow, Ilaahay soo kuma dooran inuu riyo ku tusiyo? Haa, hadhowna waa ku dooran doonaa, nebi buu kaa dhigi doonaa. Wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Axaadiista maanta waxaa loola jeedaa wixii in la fasira ku habboon oo wanaagsan ayaad fasirtaa, hadday riyo tahay, hadday diinta Ilaahay tahay, wixii tafsiir ku habboon baad fasirtaa. Wa yutimu nicmatahu, Ilaahay barwaaqooyinkiisa uu dhammaystirayaa, hadday tahay mid adduunyo oo dee Ilaahay inuu ku siiyo boqortooyo, Ilaahay uu ku siiyo nebinimo, hadday tahay mid aakharo, Ilaahay janno inuu ku geliya. Ma keligaabaa? Maya. Calaa aali Yacquuba, ree Yacquubna Ilaahay wuu ku dhammaystiray barwaaqadaasoo Yacquub laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciise laga soo gaaro, Nebi Maxamed nebigii ka horreeyey ah, in allaala intii ambiye la soo diray iyo awlaaddii Nebi Yacquub ay halkaas laga soo diray. Waa barwaaqo Ilaahay u galay ree Yacquub marka. Ayib, boqorrana way ahaan jireen ayaga waddamada ka talin jiray. Sida labadaadii aabbaba Ilaahay uu doorto, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaqa. Ina rabbaka caliimun bikhalqihi, Ilaahay khalqigiisa waa yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa. Ruuxa mudan in laga dhigo, ruuxa mudan in la doorto, Ilaahay wuu yaqaan. Wakadalika, sidaasoo kaleeta ayuu yejtabiika kuu dooran rabbuka, Rabbiga, wa yucallimuka, Ilaahay wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka tafsiirkooda qayb ka mid ah. Wa yutimu, Alla wuu dhammaystirayaa nicmatahu, barwaaqooyinkiisa, calayka, dushaada, wa calaa aali Yacquuba, Nebi Yacquub ehelkiisana Ilaahay barwaaqooyinkiisuu ku dhammaystiriyo. Wax allaala wixii nebiyaal ahay oo ka dambeeyey Nebi Yacquub asagay ku abtirsanayeen, Nebi Maxamed marka laga soo reebo sal alla alay wasalam. Kamaa sidaa atama uu dhammaystiray haa barwaaqooyinkaas calaa abaweyka, labadaadii aabbo, min qablu, hadda ka hor, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, Ilaahay khalqigiisa aada u yaqaano weeye iyo makhluuqi, xakiimun, Ilaahay maamul wanaagsan weeye. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Laqad kaana, waxaa ahaa, fii Yuusufa, Yuusuf arrinkiisa miday ku dhex sugan tahay, iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, calaamado, lisaa'iliina, kuwa wax weydiinaya. Culummada qaybbaa waxay leeyihiin qolyo ahlu kitaab ah oo yahuud ah ayaa waxay u yimaadeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo kiristaanku. Waxay yidhaahdeen: nebi Ilaahay imtixaamay oo walaalihii lagu imtixaamay qisadiisa nooga warran, haddaad dhab tahay nebinimadaad sheeganaysa hadday dhab tahay. Wayna hayeenoo kitaabtii horey ku qornay. Markaasaa Ilaahay qisadii Nebi Maxamed u waxyooday suuraddii sal alla alay wasalam, suuratu Yuusuf. Laqad kaana fii Yuusufa wa aayaatihi, laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin. Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii oo 11 ahaa, qisooyinkooda waxaa ku dhex sugan cibar iyo duruus iyo casharo qofku inuu wax ku qaato runtii ay ku sugan tahay. Laqad kaana, waxaa ahaaday, fii Yuusufa, Yuusuf dhexdii mid ay ku sugan tahay, iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, calaamado Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto, lisaa'iliina, kuwa wax weydiinayana u sugnaatay. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, wadkur, dadka u sheegay, id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkii, ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa, aabbaheen xaggiisa, minaa, annaga, walxaal naxnu, annaguna, cusbatun, aan jamaaca iyo koox nahay, ina abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan weeye, mubiinin ee cad. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Nebi Yuusuf dila, aw itraxuu, ama tuura, hun, Nebi Yuusuf waxaad ku tuurtaan, ardan, dhul, yakhlu, waxaa idiin bannaanaan, lakum, idinka, wajhu abiikum, aabihin wejigii, Wa takuunu waxaad ahaanaysaa min bacdihi Yuusuf gadaashiisa qowman qolo saalixiin ee wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadloo minhum ilma Yacquub ka mid ah, laa taqtuluuha dilinina Yuusufa Yuusuf, wa alquu rida hu asaga fii khayaabaatiljubbi ceelka yoolkiisa iyo salkiisa ku rida. Yaltaqid waxaa qaadan doona hu asaga bacdu sayaarati socotada qayb ka mid ah, in kuntum waa habadaabatihiin faaciliina kuwa samaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbaheeno, maa laka maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa xaalaadan ugu aaminayn calaa Yuusufa Yuusuf, walxaal innaa anaguna la naasixuuna kuwa u khayr miirayo oo u daacada aan ahay lahu asaga. Arsil dirhu wiilkan yarka ahee Yuusufa macanaa la jirankeenna qadan berri, yartac wuu nala soo miro guranayaayo wayalcab wuu soo ciyaari, walxaal innaa anaguna lahu asaga la xaafiduuna kuwa xifdinayaan. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii 11 bay ahayn, asaga ku dar 12. 12-kaas wiiloo ilmo Yacquub ah, laba ka mid a waa isku bah bay culimmadu yidhaahdaan, oo Nebi Yuusuf iyo walaalkiisoo Binyaamiin la yidhaahdo isku bah bay ahaayeen, bah yar bayna ahaayeen. 10-ka kalena isku bah bay ahaayeenoo bah weyn ayay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuusuf bay kuwii ka weynaayoo waaweynaayoo bahda kale ahaa waxay dareemeen odaygu inuu aada u jecel yahay. Way dhacdaa marar badan ilmo wada dhasho isku hooye isku aabba ah, hooyada iyo aabbuhu inay mid si gooniya u jeclaadaan. Jacaylku waa camal qalbiyo, Ilaah baa maamulo, adigu awooddaada maaha. Cadaalad uu samee, kaad gooni u jeceshahay wax walba ha siini, laakiin jacaylka qalbiga ah awood kuma lihid adugu. Ilaahay baa marka jeclaysiiyey, aadna wuu u qurux badnaa. Bah yar bayna ahayn asaga iyo kan kaloo la dhashay oo way yaryaraayeen, kuwaana ka weynaa. Markay arkeen inay bah yar yihiin, haddana da'yar ay yihiin, haddana odaygu aada u jecel yahay, 10-kii waaweynaa xaasidnimo ayaa gashay. Marka hore way hadleen oo waxay yidhahen, niman yahow, ninkaa Yuusufa iyo walaalkiis baa aabbaheen si gooniya u jecel yihi, aynaguna dad badan baynu nahay oo 10 qof baynu nahay, aabbaheen waa khaldan yahay. Inna abaana la fii dalaalin mubiinin, baadinimo uu diintii ka dhumay ma aha. Hadday aabbahoodo nebiga yidhaahdaan diintii buu ka dhuma, ayagaa gaaloobaya. Marka ma aha dalaalkan dalaalkii diinta, waxay ka wadaan ra'yi ahaan iyo tala ahaan aabbahay sida uu maray waa laga saxsan yahay. Sababtu waxaa weeye, badnaan hadday noqoto wa naxnu cusbatunoo dad badan baanu, annagaa ka badan, oo meeshii Soomaalidu laandheeraha oran jireen, annagaa ka badan bay yidhaahdeen. Hadday weynaan noqotona annagaa ka waaweyn, ciidan iyo difaac hadduu u baahdaan annagaa ka badan. Labadan yaryarkaa inuu gooni marka u jeclaadaa aabbahayo kuma saxsanay yidhaahdeen. Waayahay, maha xal ah? 10-koodii baa gooni u shiray. Waxay ninkan Yuusuf ah laba mid aan samayno: kow, inaan kaga siino oo dillo, xoola kama dhicin oo xila kuma haysto oo xil kuma haysto, wax Ilaahay abuurto u geystay lama arko, aabbaa jecel wey. Halkaa waxaad ogaatay hebel baa hebel jecel, dad badan baa naftooda ku waayi doona, horena ugu waayey. Mid baa laga yaabaa islaan intuu jeclaado, islaantuu jeclaaday inta nin guursaday ninkii inuu dilo. Indhahaygaa saara maalin nin annagoo meel fadhina intuuna xabad ugu rida oo kala cararnay, nin oday ah oo meeshii fadhiyo raggii dee oday weeye lixda meelaha jira buu bastoolad madaxa kaga qabtoo dilo, kow bartiibu ku dilay. Maalin dambaa waxaa la ii sheegahayaa ninkii dhallinyarada ahaa iyo maalinkii dhuuntay ninkii meesha ku dilay gabar asaga diiday baa odaygu guursaday. Marka gabadhii aniga i diiday see nin kale u guursan kartaa wey, see u guursan karaa? Kow kaga sii, sababtoo anaa jecel buu ka wada. Cabdullahi bnu Cabbaas baa nin ugu yimid, markaasuu Cabdullahi bnu Cabbaasow, gabar baa shukaansado waa i diiday, nin kalaa shukaansaday way ogolaatay, ciilkii baa inta iga bataan kow kaga siiyey, waaba dilay bay laftirkeediiba. Toobadkeen ma leeyahay buu, dhib baa i haystee. Markaasuu yidhi, hooyadaa ma noosha? Ma noola biyo, hooyaday way dhimatay. Ordo i dhaaf, Ilahay dambi dhaaf weydiiso, i dhaaf. Cabdullahi bnu Cabbaas baa waxaa la yidhi, ninkaan qof baan dilayaa, toobadkeen ma leeyahay buu ku weydiiyey, hooyadii nolosheeda iyo geerideeda maxaa kaa galay baa la su-aasha, maxaa saas ugu jawaabtay? Markaasuu wuxuu yidhi, camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka fadli badan baan garanayn buu yidhi, hooyada baari in loo noqday buu.
Munaasabadu marka hadda waa maxay? Xasidnimadii walaalihiis gashay waxay ku tashadeen ninkan aan dilno, haddaynaan dilaynin, aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, intaan masaafurino aan tarxiilno, meel aysan asaga iyo aabba iska soo gaari karinna aan geyno, markaasa innaga iyo aabbahen waa isu madax bannaanaanayna. Oo walaalkii meeyi? Walaalkan dan weyn kama ili, meella waa nin yar, meella ninka cuqdada goonida ay ka qabaan odaygu aadka u jecel yahay waa Yuusuf. Asagaa hadduu dhinto kanu inagu inala mid noqonayaabaa. Taladaasay soo jeediyeen, yakhlu lakum wajhu abiikum, saas ula jeeda, wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin, gadaashiisana dad fiicfiican baad noqon doontaa. Maxay ka wadaan? Laba midun bay ka wadaan. Dee mar haddii asagii aan dillo ina dhaafo, innaga iyo aabbaa isku fiicnaanayno, booskii jacaylkiisu ugu jiray aynaga u gelayno, qowman saalixiin baa noqonay, dad fiicfiican. Waa macno. Macno labaad baa wuxuu yahay, dee qof muslima weeyaan, haddaynu dilo dembi baynu gallay, waa toobad keeni doonaa, dembi baan geli doonaa, waana toobad keeni doonaa. Wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin, qaabkaasi ula jeedaa. Shaydaan baa waxa weyaan dabada ka wada, sababtoo ah haddaad dishid yaa kuu damaano qaaday inaad toobad keeni doontid? Haddaadse toobad keentid yaa kuu ballan qaaday Ilahay inuu ka aqbali doono? Midna kama warqabtid. Nin raggii ka mid ah 11-ka, 10-ka ahaa, tobankii isku bahda ah baa wuxuu yidhi: niman yahu, arrinkaa ha samaynina, Yuusuf ha dilinina, Yuusuf ha dilinina. Waayahay, maxaa xaala Yuusuf annagu ma wada joogayne? Wuxuu yidhi: ceel ku rida. Ceelka markaad ku ridaan, dee ceelashaa dad unbaa ka caba socotaha, dadkaasaa qaadan doona. Marka waxba yaynaan diline, aan ceel isaga ridno. Weliba waxaa ka muuqata hadalkiisa inuusan xataa ku qanacsanayn ceel xataa in lagu rido, sababtoo wuxuu dabadhigo ku gebagabeeyey in kuntum faaciliin, waaba haddaad samaynaysaan bi inaadan samayn baa ila qurux badan. Bas go-aankii baa la qaatay, ninkii dambe taladiisii baa la qaatay, ceel lagu rida ah. Markay taladii qaateen, odaygii bay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf, aaba maxaadan Yuusuf noogu aaminayn? Meeshaa waxaa laga fahmayaa dhowr jeeroo horey weydiisteen oo u diida. Marka aaba maxaa keenaya inaad ugu aamini weyday Yuusuf? Waan u naseexaynaynaa, dad daacadaan u nahay, dee cadowgiisi ma nihin. Kow berri nagu dar, waa nala soo miro iyo xaabo guranaya, wuuna nala ciyaaraya, waanan xifdinaynaa. Ayib, midna maysan samaynin. Odayguna waa ku daray doonaa aabbahooda. Waxay culimmadu leeyihiin ficilkaa ay samayn doonaan ilmo Yacquub oo ay Nebi Yuusuf ku samayn doonaan dembiyaal aad u tira badan oo uu kulansaday baa jira. Kow, waxay samayn doonaan qaraabagoysnimo. Inaad walaalka inta qaadda ceel ku ridid waa qaraabagoysnimo. Waxay labaadoo samayn doonaan caasigarow ay waalidkooda caaq ku noqdeen oo ku caasigaroobeen. Waxay saddexaadoo samayn doonaan naxariis darro qof saqiir ah oo aan wax dembiya galaabsan inay u qoonsadaan joogitaanku aabihii ag joogay oo sidaa ceel ugu ridaan aysan saqiirkii u naxariisan dembi la-aanta ahaa. Waxay sameeyeen oo dunuubtooda ka mid ah ballankaan aabbahood ay la galeen oon arki doono ballankaas inay aabbahood uga bixi doonaan. Waxay samaynayaan inay been sheegaan oo been bay sheegi doonaan, caawaan arki doonaa. Weliba aabbahood bay been u sheegayaan. Laakiin waxaan Qur-aanka suuraddan ku dhex arki doonaa kulli wax allaala waxaasoo dunuuba Ilahay waa u dhaaf. Kulli beentii waa loo dhaaf, oo ballanka bixi waa loo dhaafay, oo qaraabagoysnimadii waa loo dhaafay, oo waalidkay ku caasigaroobeen waa loo dhaafay, oo saqiirkay ku xadgudbeen waa loo dhaafay. Kulligood waa loo dhaafi doonaa waxaasoo dhan dhammaantood. Ayib, waxay yidhaahdeen: uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu ama rida, arda dhul ku tuura, yakhlu waxaa idiin cidla noqonaya lakum idinka wajhu abiikum aabihin wejigiina, wa takuunuu waxaad ahaan doontaan min bacdihi Yuusuf gadaashiisa qowman qolo saalixiin ee wanaagsan. Labada macnoo ku jirtaa waa sheegnay. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadloo minhum ayaga ka mida: laa taqtuluuha dilinina Yuusufa, Nebi Yuusuf. Culamada qeyb baa waxay leeyihin waa kii ugu roonaa tobanka. Wa alquuhu ku rida fii khayaabaati aljubbi, ceelka salkiisa ku rida, waa yoolka ceelka. Yaltaqid waxaa qaadan doona huwa asaga bacdu sayaarati, socotada qayb ka mida, in kuntum wahdaa tihiin faaciliina kuwa samaynaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbaheeno, Maa laka, maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa, xalaadan ugu aaminayn, calaa Yuusufa, Yuusuf, walxaal innaa anaguna lanaasixuuna, kuwo u naseexanayaan nahay lahu asaga. Arsil, dirhu Yuusuf, macanaa, la jirankeenna, qadan fii qadin, berri, yartac, wuu nala soo miro guranayaa. Radciga daaqitaanka geedaha la daaqanaya, xooluhu daaqaan. Marka xoolo daaqi mahayaan, miraha iyo waxaasu la soo guran, geeda daaqi mahayaan, miruhu la soo guran. Wa yalcab, wuuna ciyaaraya. Wa innaa anaguna la xaafiduuna, kuwa ilaalinayaana lahu asaga. Qaala, aabbahood wuxuu yidhi Nabi Yacquuba: innii aniga layaxsununii, waxaa i murugelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi asaga. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yeygu, walxaal antum idinkuna gaafiluuna, kuwa halmaansanaatihiin, canhu xaggiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain akala, hadduu cuno, hu asaga, addi'bu, yey, walxaal naxnu anaguna cusbatun, aan kooxnahay, innaa annaga idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaray. Ayib, Nabiyullaahi Yacquub wiilka lagu dar markay yidhaahdeen, laba shay buu ku cudur daartay. Marka koowaad waxaa weeye, intaas in la dhan hadduu aragtidiisa aan arki waayo, murug baa igu dhalanaysa jacaylka wiilkaa u qabo. U fiirso erega, layaxsununii an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan keli ah ayaan ka murugayaa buu yidhi. Marba haddaan arki waayo waa murugoonaya. Qodobkaas waa qodob maandhooyan uu ii daayey. Qodobka labaad, ninku waa nin yare, wa akhaafu an ya'kulahu diibu wa antum canhu gaafiluun. Idinkoo iska muraguranayo, meelaha iska boodboodaya oo aan xogba ka haynin, intuu yeygu idiin soo dabamaro inuu cunana, aabba waan ka baqaya. Eraygaasi hadhow meel ku guntan doonaan, u fiirsada. Soo muusan odhan aabbahood yey inuu cunaan ka baqahaya? Intay ceel ku ridaan bay odhan doonaan aabba baalba yey baa cunay. Beenlowga calaamadaha lagu gartay ka mid tahay moogta. Eraygii odayga ka soo baxay, ereyga laftirkiisi bay been ka dhigahayaan hadhow oo odhanayaan wiilkii yey baa cunay. Odayguna horay buu awalba uga baqayey inuu cuno, soo ma ah? Khalaas, aabbu yey baa cunay odhan doona. Ayib, odaygii bay xoogaa qanciyeen oo waxay yidhahdeen ma dhacayso, sababtoo ah dad badan baan ahay, annagoo dad badan ah haddii uu yeeri cuno, arrinkaa asagaa kuwa ku khasaaray baan. Labadii cudurdaar oo odaygu uu sheegtay mid ka mid ay ka jawaabeen. Odaygu laba cudurdaar buu sheegtayoo, wiilkan indhahaygu inay arki waayaan ma rabo, oo haddaad idhaafisaanba waan murugoonaya. Midda labaadna bahalkaan uga baqayaa. Tii dambe oo bahalka baqidda ahayd bay ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen: lain akalahu diibu wa naxnu cusbatun innaa idan la khaasiruun. Amaa tii kaleeta kama aysan jawaabin oo ahayd layaxsununii, taa kama aysan jawaabin. Sababtu waxaa weeye, haddee wiilkii weli maysan kaxaysan, weli odaygii buu la joogaa, weli wiilkii odaygii buu la joogaa, taas ayadaana ma ka zuulin karaanba. Ayib, qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: innii aniga layaxsununii, waxaa imurug gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi wiilkan, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaakulahu, inuu cuno, adiibu yeygu, walxaal antum idinkuna canhu xaggiisa qaafiluuna, kuwa halmaansanaatiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain akala, hadduu cuno, hu asaga Nebi Yuusufa, addiibu yey, walxaal naxnu anaguna cusbatun aan kooxnahay, innaa anagu idan markaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaana. Falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi asaga oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay ka yeelaan hu Nebi Yuusuf fii khayaabaati ljubbi, ceelka yoolkii iyo salkii, wa awxaynaa, waa u waxyoonay, ilayhi Nabiyullaahi Yuusuf, latunabbi'anna, waad uga warramaysaa, hum walaalaha, biamrihim arrinkooda, haadaa ekana, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Way go'aansadeen inay ceelkii ku ridaan, ciyaarna uma wadaan, umana wadaan waxa weeyaan inay soo miro gutaane, inay ceel ku ridaan bay u wadaan. Marka hadalkii baa waxaa soo kala dhexgalay hadal kaloo ah Nabiyullaahi Yuusuf in loo sheegay arrinkan ay sameeyeen iyo ceelkan ay kugu rideen maalinaan maanta ahayn baad uga warrami doontaa, ayagoo weliba garanaynin cidda aad tahay. Markaas way iloobi doonaan, waa arki doonaa insha Allahu tacaala, ma garan doonaan, hadhow bay u imaan doonaan 40 sane kabacdi, siday mufasiriinta qaar ka midu sheegeen. Falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi asaga oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluu inay ka yeelaan hu Nebi Yuusuf fii khayaabaatiljubbi, ceelka yoolkii iyo silki, wa awxaynaa waan u waxyoonay ilayhi Nebi Yuusuf, latunabbi'anna waad u sheegi doontaa hum ayaga waa walaalihii Biamrihim arrinkooda ceelku rididaan ah haadaa kana, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareensanayn. Wa jaa-uu way yimaadeen, abaahum aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an waqti hameennimo ah, yabkuuna xalayhin kuwa ooyaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaalaan baratamayno oo tartamayno, wa taraknaa waan ka tagnay, Yuusufa nebi Yuusuf, cinda mataacinaa alaabteenna agteeda, fa akala waxaa cunay hu Yuusuf addi'bu yeygii baa cunay. Wamaa anta adiguna bimu'minin midna rumaynaya ma tihid warkayaga lanaa annaga, walow kunnaa xataa haddaan ahaana saadiqiina kuwa run sheegaya. Wa jaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisa dushiisa xaaluu ku sugan yahay, bidamin dhiig, kadibin ee waxa weeyaan been u saaxiib ah, dii kadibin. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: bal sawalat way idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum naftiinnu, amran arrin, fa sabrun fa sabrii sabarkaygu, sabrun adkaysasho weeye, jamiilun wanaagsan. Wallaahu alla ayaa almustacaanu midka laga kaalmaysta ah, calaa maa waxa tasifuuna aada tilmaamaysaan. Hadday la tageen ceel bay ku rideen, qamiiskiina waa ka bixiyeen, xayawaan iyo waxbay inta soo dileen bay qamiiskii marmariyeen, qamiiskii oo dhiig leh bay Nebi Yacquub la soo aadeen. Dhowr qodob bay marka isku dareen. Marka koowaad, waqti maalinimo hadday yimaadaan oo yidhahdaan wiilkii bahal baa cunay, indhahooda odaygu inuu arkoo been inay sheegayaan odaygu arkuu diidanaay ay diidanaayeen, habeennimo iyo mugdi ay beenta waxa weeyaan aan cidna dareemi karin ayay horta isku soo aadiyeen. Waa khubaro dadka indhasaraacaadka loo sameeyo sida loogu sameeyo khubaro ku yihiin. Horta amin hameennaha isku soo aadiyeen. Maalin haddaad qof soo hor fariisatid beenna aad sheegaysa inuu indhaha ka akhrisaad ka baqaysa. Qodobka labaad, magaaladii intaysa soo gelin bay waxay bilaabeen oohin aan waxba ka jirin been. Qodobka saddexaad, qamiiskiisiibay waxay soo marmariyeen dhiig, bahal baa cunayna waa yidhaahdeen. Niman geeri gashay oo walaalkood beled ka xoogtay oo inkaaro ku dhacday oo iska dhigahay. Fasiriinta qaar baa waxay sheegaan odaygu qamiiskii uu fiiriyey, qamiiska hal meel kama jeexa. Nin dhan oo bani aadam oo nool oo asagoo qamiis qaba inta bahal u yimid, waxa weeyaan qamiiskii aan hal meel la aysan ka jeexnayn, qofkiina la leeyahay bahal baa cunay, dareen baa odaygii galay. Markaasu wuxuu yidhi: wallayeyba wiilkayga cunay caaqil buu ahaa bi, in caqlilow oo wiilkayga cunay bi. Ayagu u duur xulaya, wuxuu dareensiinayaa warkaa sheegaysaan waxba kama jiro, sababtoo ah inuu qamiiska jeexjeexo oo wiilku uu fargado oo cidiye waxba kuma yeelaan, qamiiska waa sidiisii laanna hal maray ka siibay. Wuxuu yidhi: walla inaan wiilkaygii cunine, bal sawalat anfusukum amra, naftiinaa wax idiin qurxisay, waxay idiin qurxisana waa samayseen. Waxaa keliya ugu aadani waa sabar, waxa aad sheegaysaana Ilaahay baan ka kaalmaysanayaa. Ayib, halkaa waxaad ogaatay qof kastoo ooya macnaheedu maaha inuu xaq ku sugan yahay. Cali bni Abi Taalib baa waxaa loo keenaa la yidhahdaa nin iyo xaaskiisoo ishaystoo diriirsan. Marka gabadhu waxay ilintaysaa u qubaysaa oo ilim iska tirtiraysaa. Markaasaa mid meesha fadhiya wuxuu yidhi: waa maskiin la dulmiyey. Cali wuxuu yidhi: ilmo Yacquubba markay yimaadeen waa ooyahayeen biimaandhow. Marka qof kastoo ooya, qaar baa indhaha basbaas soo marsada, kuwa tuugsaday soo mid arag, qaarkood indhahay basbaas soo marsanaya. Masaajidka markuu soo galo kelmadda bilaabaya waa sii ooyi. Oohin kastoo marka la ooyaa macnaheedu maaha inay xaq tahay, macnaheeduna maaha inay xaq darro tahay, waa la kala qaadaya. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa, aabbaheeno, innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaalaan tartamayno, wa taraknaa waan ka tagnay, Yuusufa nebi Yuusuf, cinda mataacinaa alaabteenna agteenna, fa akalahu waxaa cunay addi'bu yey. Wamaa anta adiguna bimu'minin mid noo rumaynaya matii lana annaga, walow kunnaa xataan ahaano saadiqiina kuwa run sheega. Ayagan xataa isku kalsoonay. Qofka bilowga saasaa lagu yaqaanaa moogta, warka yaga rumayn maysa xataa run haddaan kuu sheegno. Wa jaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskii dusha xaaluu ku sugan yahay, bidamin dhiig, dhiiggaasoo kadibin dii kadibin been u saaxiibin waxba ka jirin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: bal sawalat waxay idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum naftiinna, amran arrin bay idiin qurxisay.
Fa sabrun, fa sabrii, sabarkaygu, sabrun sabar weeye, jamiilun wanaagsan. Fa sabrun adkaysi weeye, jamiilun wanaagsan. Wallaahu Allah ayaa almustacaanu midka la kaalmaysta ah, calaa maa waxaa tasifuuna aad tilmaamaysaan. Hawshii marka halkaas intaas ku dhammaatay. Nabi Yuusuf xaggee jira? Ceel baa lagu riday. Wa jaa-at waxaa timid sayaaratun qolyo socota ah. Fa arsaluu way direen waaridahum sahankoodii, qofkeeda sahanka ahaa oo hor socotada ayay soo direen. Fa adlaa wuu raariciye dalwahu wadaantiisiibuu ceelka ku rida. Ceelkii uu wadaanta ku riday markii lasoo bixinahayaba Nebi Yuusuf baa isku duuduubay. Meeshii la rabay wadaan biyaha inay ka soo baxday iyo weel biyaah, ninkaa quruxda badan baa fud ka soo yiri oo biyihii la socda. Qaala wuxuu yidhi ninkii la soo baxay: yaa bushraa, bishaarooy, walla waa bishaaradayda buu yidhi. Haadaakani ghulaamun waa wiil ama waa addoon. Wa asaruuhu way qarsadeen, bidaacatan badeeco xaalo uu yahay. Wallaahu allana caliimun mid og weeyaan bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wa sharow way iibsadeen walaalihiis hu Nebi Yuusuf bithamanin lacag baksin ee raqiis ah, shilimaad ayay ku iibsadeen, ama bithamanin lacag baksin ee xaaraama, labada waa ku macnayn kartaa. Daraahima shilimaad ayay ku iibsadeen macduudatin ee la tiriyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina kuwo ka zaahido aan danba ka lahaynba. Nebi Yuusuf ceelkii haddii lagu riday, qolyihii socotadahana ay la soo baxeen, kuwii walaalahooda hada meesha joogay oo iibsaday ceelka ku riday soo garamaysaan baa dib usoo noqday. Sababtaa wiilka ceelkii laga soo bixiyba isla markiiba ka war helay. Markaasay qabseen, waxay yidhahaan: wiilkaan waa naga iib, annagaana iskale, ceelka annagaa ku ridanay, annagu noo iibi. Waa walaalihiisiiya gala tobankaa. Kuwii socotadaa waxay yidhahaan: naga iibso. Waayo, bithamanin baksin, daraahimo lacag aad u yaroo shilimaad ah ayay siisteen. Sababtu waxaa weeye dantoodu kama may ahayn inay lacag badan ku helaan oo iibsadeen, dantoodu waxay ahayd wax dhaafiya ninkaan inay helaan oday kala tegey. Ujeedkoodu inuu dhaafiyo ah. Lacag yar bay siisteen. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Qodobkaasi marka waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda wiilkii qolyihii markay la soo baxeen, kuwii la soo baxay laftirkoodii wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan, badeeco yar bay ku qarsadeenba. Ha, bidaacatan xaaluu yahay mid badeeca ah, badeeco yar ayay waxa weeyaan wax yar way qarsadeenoo kuwii la soo baxay ayaa dadkii kaloo socotada ahay oo safarka ahay oo la socday ka qariyey. Kabacdina hadhow markay meel la tageen bay yidhahan: waa naga iiba addoonka, annaga iskale. Wa jaa-at waxaa timi sayaaratun qolyo safaroo socota ah. Fa arsaluu way direen waaridahum koodii sahaminayay. Waaridka waxaa loo yaqaanaa dee qofkii xoolaha iyo marka lasoo kaxaynaya kasii hormaro oo darka iyo meeshay ka cabi lahayeen usii hagaajinayo wey. Fa adlaa wuu raariciyey dalwahu wadaantiisa. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushraa, bishaaroy, bishaaroy kaalay buu yidhi. Haadaakani ghulaamun waa addoon. Wa asaruuhu walaalihii baa qarsaday, amarkiisii bay qariyeen oo qolyihii socotada ahaabay ka qariyeen. Ama wa asaruu way qarsadeen hu qolyihii socday oo sayaarada ahaa ayaa qarsaday bidaacatan xaaluu yahay mid badeeca oo la iibinayo, oo waxay yidhahdeen: kani waa addoonkayagii oo naga soo fakaday. Yuusufna waa iska aamusay oo wuxuu is yidhi haddaad hadda tiraahdo war addoon ma ahi, aabbahay bay iga soo kaxeeyeen oo ceelkii igu rideen, in inta la sii daayo meel dhex ay ku dilaan buu ka baqo, iska aamusay. Cajiib waay. Wallaahu allana caliimun alla aad u yaqaano weeye bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Washarow way iibsadeen ilmo Yacquub hu walaalkoodu Yuusufa bithamanin lacag baksin ee raqiis ah, ama bithamanin lacag baksin ee xaaraan ah, daraahimo shilimaad ayay siisteen macduudatin la tirinayo. Wa kaanuu waxay ahayd ilmo Yacquub fiihi fii Yuusufa Yuusuf dhexdiiya shaanigii min azaahidiina kuwa ka zaahidahayo lacag badan baan ku rabin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday hu Nebi Yuusuf min Misra, Masra xaggeeda xaalu ka ahaaday, limra'atihi xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi: akrimii maamuus oo sharaf mahwaahu makaanu hoyadkiisa iyo meesha uu joogayo, casaa an yanfacanaa inuuna anfacaa laga yaabaa, aw natakhidahu amaan ka yeelano waladan ilmo.
Wakadalika sidaas ayaan makannaa ugu suurtagelinay liyuusufa, Nebi Yuusuf, fil ardi, dhulka. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa ayaan dhulka ugu suurtagelinay. Oo Ilaahu maxaa saa ugu suurtagelisay? Linumakinahu, saan ugu makanino dhulka, fil ardi, dhulka, iyo walinucallimahu, saan u barno, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka fasirkooda. Wallaahu allana qaalibun, alla ku adag weeye, calaa amrihi, taladii iyo arrinkii, walaakina akara naasi, dadka badigoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walamaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adaygiisa iyo xooggiisu 40 sano meelahaasa, aataynaahu, waxaan siinay, xukman ayaan siinay, xikmad iyo wa cilman, fiqhi diinta la fahmo. Wakadalika sidaasaana najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii baa xasday, kabacdina xasadkii waxaa ka dhashay inay ceel ku ridaan. Saddexaad waxaa ka dhashay inay iibsadaan. Waa imtixaan, waana wiil yaroo saqiir ah. Qolyihii markay la soo baxeen, boqorkii magaalada Masar hogaaminayey nin wasiirka maaliyadda u ahaa ayaa iibsaday Nebi Yuusuf. Oo dee walaalihiisa waxay yidhahdeen waa addoon anagu leena naga soo fakaday, addoon ahaan buu u iibsada. Marka xaaskiisiibuu inta u keenay uu la hadlo, wuxuu yidhi wiilkan yarka ah oo addoonka waan soo iibiyey, inoo hay. Waxaa laga yaabaa laba waxyeelood inaan ka faa'iidno. Hadda waa ilmo yare, de waxaa laga yaabaa inuu hadhow into xoogaysto ina anfaco oo aan ku shaqaysano. Waxaa kaloo la sheegaa ma dhalays buu ahaayo carruur muusan lahayn midkan wasiirka maaliyadda aho. Waxaa laga yaabaa inaan carruurba ka dhiganaba maadaama inaan carruur haysan. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi, sidaa ayaanu Nebi Yuusuf arladii u makaninay oo dee dhulkii Masar baa la makanin doonaa si tafsiirka axaadiista loo baro. Ilaahay arrinkiisuna waa hirgelayaa, arrinkiisa unbaa socon, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. Wiil yar buu ahaaye, markii uu weynaaday oo uu xoogaystay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay xukman wa cilma, diintii inuu fahmo. Intaan xataa nebi laga dhigin baa fahamkii diintii iyo xikmad Ilaahay ka buuxiyey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday hu Nebi Yuusuf min Misra, reer Masr xaggooda xaalu ka hadlay, limra'atii, xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi akrimii, maamuus oo sharaf, karaamee mahwaahu, makaanu noloshiisa iyo meeshuu ku hoyanayo. Casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa, inuuna anfaco, aw natakhidahu, ama aan ka yeelano waladan cunug. Wakadalika sidaasaan makannaa ugu suurtagelinay liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka, linumakinahu, saan u makaninno iyo walinucallimahu, saan u barnaa, min ta'wiilil axaadiidi, sheekooyinka fasirkooda. Wallaahu allana qaalibu, Ilaahay qaalib ku aweeye, calaa amrihi, taladiisa wax ka hor imaan kara ma leh. Walaakina akara annaasi, dadka badidoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walamaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adeygiisii uu 30 gaaray ama 40 meelaha ah. Waxaa la yidhahdaa waa sinulkamaal. Qofku markuu 40 sano inta ka hoosaysa kor buu usii kobcayo, caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo waxunba u kobca. Laakiin 40 markuu gaaro, 40-kaa ka dambe tajaarub inay u kororto iyo tijaabo waa dhici karta, laakiin caqli dambe kuu korray lama arko. 40 jir doqon 41 markuu gaaro diric noqon maayo. Kuwii Soomaalida ku gabi jireen hadduu leyli noqon waayo, 12 jir wiilaa laga gabiya hadduu leyli noqon waayo, marti leylkii noqon soconaysa hadduu luun ka rogi waayo, wiil 12 jir ah nin tababaran hadduu noqon waayo, marti hayn barkii soconaysa waxa weeyaan uu si fiican u sharfi waayo, ninkaas waa lu yaha la ogaadaa ku dhaaf 12 jir. 12 jiradana meelahan ay boorsooyin waaweyn xambaarsan yihiin, Ilaahay u naxariistay maaha. Ayib, walamaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adeegiisa, aataynaahu, waxaan siinay xukman, xikmad iyo wa cilman, fahm. Wakadalika sidaasaana najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha. Imtixaan kala haddana ku bilowday. Yuu hadda la joogaa? Boqorkii Masar, wasiirkii maaliyadda soo ma aha? Ninkaasuu gurigiisa joogaa. Xaaskiisiibuu ku aaminay, wiilka yarka inoo dhaqaalayo sharafku ku yidhi. Wa raawadad, waxaa sahansatay oo doontay, allatii tii huwa isagu fii beytihaa, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisay ka doontay. Islaantii baaba guri ka galay wiilka yarkaa quruxda badan oo muluqah gurigeeda jooga. Wa qallaqat, way xirxiratay, al abwaaba, albaabadiina hoos bay ka wada xiratay.
Wa qaalat, waxay tidhi: hayta, kaala, laka haadaa kan adducaau yeeritaanka laka aduu kuu sugnaado, waan isu kaa diyaariye, kaalay bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahi ayaan magan gelayaa. Innahu amar yashaaniye rabbii, ninka aad rabtid gogoshiisa inaan wasakheeyo oo aan reerkiisa u dabamaro, rabbii sayidkaygii weeyaan, waa ninkii soo iibsaday. Axsana wuxuu hagaajiyey mahwaaya, noloshayda iyo makaan noloshaydana waa i wanaajiyey. Innahu amar yashaaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna, qolyaha daalimiinta ah. Walaqad hamat, way damacday, bihi asaga, hunguri baa ka galay wiilkii gurigeeda joogay. Wahama wuu damcay, bihaa ayada wuu damci lahaa, lowlaa an ra'aa hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa. Kadalika sidaasaana arrinka u samayn, linasrifa saan u leexina canhu xaggiisa assu'a xumaatada iyo walfaxshaa zinada. Innahu nabiyullaahi Yuusuf min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almukhlasiina ee la khaalis yeelay oo daacadda ah. Wastabaqaa way baratameen Nebi Yuusuf iyo xaaskii imra'atulcasiis ahayd albaaba, albaabkii ku baratameen asagoo ka cararaya iyadoo bursanaysa. Waqadad way jeexday qamiisahu, qamiiskii. Nin baa wax kufsadaad maqli jirtee, hadda iyadii waa rabto inay kufsataba, asna waa cararhayaa, waa ka cararaya. Qamiiskiisiibay jeexday min duburin gadaal. Wa alfayaa waxay ogaadeen sayidahaa ninkeedii ladalbaabi, albaabka agtii inuu ku sugan yahay, asagiioo fakadoo cararaya iyo iyadiiyo ku raran albaabka markay marayaan, ninkeedii baa meesha taagan. Xaaskaagii iyo nin isku raran haddaad gurigaaga ugu timaadid, bal waxaad samayn lahayd suuraysa adugu. Intaa keliya hawshu ma aha, ayadii baa hadashay. Waxaa la yidhaahdaa wax markaa taagan isla markaba jawaab inaad u heshid, dumarka iyo ragga dumarka u fudud baa la yidhahdaa. Haddii su-aal deg deg oo kadaa lagu weydiiyo, waxaa laga yaaba inay ama kuu gambiso ama aad cabaar ka soo fakartid, laakiin qofta dumarka isla markiiba inaysan isha u marmarina ka jawaabto waa u fududaa la yidhahdaa. Ninkii ay cayrsanaysay oo ka fakarahayay keedii baaba ilinka taagan. Xaaladdaa deg dega oo haysato oo aysan ku talagelin, ninkeediioo meesha taagan bay waxay rabtaa isla meesha isla markiiba inay xal u hesho, oo aanay heshay xalkiisa iyadu ku waday. Intuusan odaygii hadlin, Nebi Yuusufna hadlin, bay hadalka kala hormartay labadiiba. Qaalat waxay tidhi: maa jazaau man ruux abaalki muxuu yahay araada la doonay biahlika xaaskaaga suu-an xumaato. Masku intuusan ku cadhuufin baa la cadhuufaa maqli jirta. Odaygii hadduu arko islaantaan iyo ninkaan isku raran, waxa laga yaaba naa maxaa kugu dhacay? Marka intus ama Yuusuf uu yirahdo wariga qabto, wariga qabto, labadiiba intaysan hadlin bay waxay tii: ninkii xaaskaaga xumaato la doonay maxaa kaaga addaw adiga meesha taagan? Intaan wax jawaabu ninkeedii ka soo bixin, Yuusufna uusan hadlin, bay su-aashii ayadu keentay haddana ka jawaabtay. Oo see loo galaa? Waxay tihi: si kale looma geli kara ilaa an yusjana, in la xira maahan. Oo maxay xariga kula falaysaa? Weli waa jecesha oo waxay ka baqaysaa haddii la dilo ninka jecleed inuu ka dhinto. Aad bay u jeceshaha, marka inuu dhaafo ma rabtee, waxay rabtaa inta la xiro xoogaa la camatuujiyo inay tidhahdaa xabsigaa laga soo daaya, la soo celiyo, waraa gurigaa ku neero, waxaan kaa rabanayana kaa waayey. Marka weli hun guri baa ka haya. Ilaa an yusjana, in la xabsiya maahane, aw cadaabun, ama cadaab aliimun jirkiisa xanuujiyo, in la xanjafiyo dhangadii u laga badiyo maahane. Odaygii waa aamusan yahay, Nebi Yuusufna waa aamusan yahay. Nebi Yuusuf baa hadloo qaala wuxuu yidhi: hiya ayadaa raawadatnii i doontay, can nafsii naftaydan iga doonto, horar bay ahayd iyada i raadsanaysay. Halkaa erey buu ku hadla bes, hiya raawadatnii bes, daalimad bay ahayd, ereygaa xun bay ugu tiri, kaasay soo ayada cayrsatay albaabada midna ma jirto. Hiya raawadatnii can nafsii, sirmaqabe saabaa biyo u celiyo soomaad maqli jirin. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaati kaco min ahlihaa iyada qoyskeeda ka mid ah. Waa arrin kaloo xoog badan oo waxay anfacaysaa Nebi Yuusuf. Haddii Nebi Yuusuf cid asaga qoyskiisa ay markhaati kacay lahayd, waxaa la odhan lahaa waa ina adeerkiis, laakiin isku qoysba ma ahaba, ayada ina adeerkeed baa markhaati kacay. Oo muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: ha la baara, baaritaan baa la samaynaya, DNA la qaado ma arki jirta, mid kalaa la qaado waqtigaa jiray. Waxaan fiirinaynaa buu yidhi marada uu qabo Yuusuf, in kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisa qudda mid la jeexoo la dilaaciyey min qubulin dhanka hore, shaarkii jeebkii iyo wixii hadday ka jeexjeexan yihiin oo dhankan hore uu ka jeexjeexan yahay, fa sadaqat runbay xaaskaagu sheegta nin yahow, wahuwa Yuusufna min alkaadibiina beenaalayaashu ka mid yahay.
Sababtoo ah ninku markuu gabadha asagu yidhahdo waxbaan ka raadsan oo ay iska dhiciso, de waxa laga yaaba inay wejiga ka xangarufato oo jeebka ka jeexdo. Waa laba qofoo iska soo horjeeda. Wa in kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay, qudda mid la jeexay, min duburin gadaal, nin qamiiskiisu gadaal ka jeexan yahay, ninku markuu cararo dagaalka ay ka cararo, inuu dagaalka asagoo kusii jeeda dhintay iyo asagoo cararahaya inuu dhintay, waxyaala lagu kala garto waxaa laga xabadda la fiiriya xagee kaga taalla. Dhabarka hadday kaga taalla maxaa la oran? Asagoo sii ordaya ku dhacda. Hadday laakiin halkaa kaga taallo, waxaa leeyahay hebel waa geesi, halkaasa kaga dhacda la odhanaya. Marka Nabiyullaahi Yuusuf qamiiskii baa la fiirin doonaa, waan arki doona. Wuxuu yahay qamiisku gadaal hadduu ka jeexan yahay, fakadabat, ayadaa been sheegtay. Wa huwa wiilkan Yuusufana min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ninkii xaaskaa qabay qamiisahu, Nebi Yuusuf qamiiskiisii, qudda in la jeexay, min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi ninkii, innahu arrinkaani min kaydi kunna, dumarow dhagartiinni weeyaan. Dumar haddaad tihiin, inna kayda kunna, dhagartiinnu, cadiimun way weyn taha. Taas waxaan ka leeyahay buu yidhi dumarkii meesha dumarkii. Yuusuf mid baan ka leeyahaa. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid ka jeenso, can haadaa arrinkan. Guri dowladeed baa joogtaa, islaam baa i cayrsatay iyo waa la i damaaciyey iyo siyaasadda dowladda iyo afaareedna ma geli kartid, gurigaagana joog, afkaagana haysan. Waxaa soo hartay biyo xaaskayga. Wastakfirii, dhaafid weydiiso, lidembiki, dembigaaga, innaki adigii kuntii waxaad ahaatay min alkhaati'iina, kuwa dembiilayaasha mid ka mid eh. Wa qaala niswatun, haween baa waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada ku sugnaa, imra'atulcasiizi, ninkii boqorka ahaa xaaskiisii, turaawidu waxay raadsanaysaa oo doonaysaa fataaha, wiilkeedii, can nafsihi, naftiisa. Qad shaqafa, wuu kala jeexay wiilkaani, haa ayada, xubban, jacayl ahaan, jacaylkiisii baa qalbigeeda kala dilaaciyaan. Innaa annagu dumarka magaaladan degan haddaan nahay Masar, la naraa waxaan u aragnaa haa ayada fii dalaalin, baadinimo inay ku sugan tahay, mubiinin cad. Nabiyullaahi Yuusuf imtixaan kalaa ku bilowday. Reerkii gurigiisa uu ku noolaa xaaskiisii baa damacday. Waxay culimmadu leeyihiin waxyaalaha qoftaa dumarka ahay ay samaysay iyo waxa meesha ka jira marka la fiiriyo, dawaacida wax lagu aqbali lahaa oo qof dumaru codsi ay kuu soo bandhigatay uu qofku ku aqbali lahaa meeshaan aad bay u tira badan tahaye, laakiin Ilaahay baa Nebi Yuusuf badbaadiyey. Dawaaci badan baa meeshaan taalla. Dawaacidu maxay tahay? Macnaa dawaaci maxaa laga wadaa? Wixii soo iyadu maysan codsan, uma yeeran, umaysan oran zinaan kugu yeerayaa, in la aqbalo warkeeda waxyaalo badan oo keenayay baa meesha yaalla. Dabci ahaan, sharci ahaan ma laga hadlayo, ee Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maxaa ka mid a? Ko, cidday u yeeranaysaa waa nin. Nebi Yuusuf waa nin. Dumarkana waxaa la yaqaanaa raggu inay dumarka ku aafaysan yihiin oo aada u jecel yihiin. Suuratu Alcimraan baa waxaa kusoo maray, zuyina linnaasi xubu shahwaati lambar one maxaa laga bilaaba? Min annisaa'i. Dumarka iyo ragga Ilaahay baa isjeclaysiiyo, weliba raggaa daran. Marka horta nin buu ahaa. Qodobkaasi waa qodob. Adigiioo nin ah kow oo ragna lagu yaqaanay dumarka inay aada u jecel yihiin, haddana dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, reer ma lahayn, meel uu shahwadiisa ku gutay iyo reer uu deganaa ma jirin. Qodobka afraad, waa nin qariib ah, meeshuu ku dhashay ma joogo, aabbihii hooyadii ma yaqaan, meesha ma joogaan, dad garanaya ma jiraan. Marka qofkii hadduu meel qariib oo cidlo isagoo jooga gabar ay ku tira warkaala waxba kaama rabeen, rag badan baa laga yaaba inuu yidhi wara dhow cidno ay arki maysa, Ilahay baan u toobadkeeni doona, watakuunu min bacdihi qowman saalixiin, hadhow baad Ilahay uga toobadkeenine, fursaddan waa fursad dahabiyaysa ku dhaafin. Rag badan baa laga yaaba inays yidhaahdaan dhalinyar ataa reer malheed, waa la iska dhiban yahay inaad tidhaahdid. Waxaa intaa weheliya oo usii dheer inuu waxa weeyaan bilaad qariib uu ku yahay uu joogo, qofta dumarka oo u yeeratay laba waxyaalood bay isku darsatay. Waa madax, leanna imra'atulcasiis soo maaha, boqor baa qaba, iyana waa madax, aadna way u qurux badnayd, qof aadna u qurux badan, xaggana boqortooyo ka soo jeeda baa ku haysa kaala. Waxaa intaaba usii dheer Dumarka raggu hadday wax ka raadiyaan waxaa la yaqaan inay isu diidaana, ayadii baa codsiga keensatay, asagoo xaggiisa waxba kama imaan, war diyaar baan, war kaale, ayadii baa u yeeranaysa, kharash kagama bixin, codsi xaggiisa ka yimid ma jiro, cid dhexdhexaad ka ahayd oo kale ma jiro, ayadii baa sharaxan musharaxad. Waxaa intaa weheliya codsi bay usoo gudbisatay, isumana diidayso, codsina way keensatay. Waxaad ku darsataa gurigeedu ku noolyahay, ayadaa biisha, cuntada iyo waxbay u diyaarinaysaa, gurigeedu ku noolyahay. Waxaa intaa weheliya ciduu hadda isleeyahay war haddaad hawshaan samaysay armaa namiimo iyo wax ka timaadaayo war lagaa gudbiyaa bala dhacdaa meesha ma taale. Hadda ayadii baaba le war waxba dhici mahayaana soo dhowo hayta laka, ducadaan aday khaas kuu tahay. Waxaa intaa la weheliya waa addoon la soo iibsaday, laan addoonnima ugu iibsadeen ma ogtahay, asagoo addoon ahaan buu usoo iibsaday, see mufasiriintu marayaan. Addoommadana waxaa lagu yaqaana lasoo iibsaday inaysan waxba diidin waxyaalaha noocaas oo kalea, laakiin dee addoon caadiya ma aha ruuxaan, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Waxaa intaa weheliya qolo makri badan bay kaashatay oo hawshiisa u kaashatay oo caan ku ah hawshaas, dumarkii magaalada joogay oo dhan bay u kaashatay sidai wiilkaa ku heli lahayd. Waxaa intaa weheliya way hanjabtay, waxay tiri wacdala waxaan kaa codsaday haddaadan samayn ama xabsi baad gelaysaa ama waa dulloobi. Bal ka warran qofkaad gurigeeda ku noolada saa kugu hanjabaysaa. Waxaa intaa waa nuuc ikraah ka mid ah. Waxaa intaa weheliya ninka qabaayay waa ninka rilaysa, nin maseerlow ah oo dab iyo naar ah oo inkaar qaba ah oo aan reerkiisa la fiirin karin ma aha. Rag waxaa jira dumarkooda xaggiisa aan laga marinba, kanu waa bahal dayuus ah wey, aan wax rajaa lahayn. Maxaa ku tusinaya? Markay caddaatay inay xaaskiisu dembiilay tahay, meeshuu maray u fiirso, saddex waxyaalood buu sameeyey. Dumarkii o dhan ba horta cambaarin usoo jeediyey, meel allaala meelay dumar joogaan buu yidhi ina kayda ku nacdi, balaaye iyo dhagar iyo shirqool baa dumar lagu yaqaanaa. Yuusufna wuxuu yidhi shib afkaaga hayso. Ayadiina intuu gooni ula hadlay, na Ilahay dambi dhaaf weydiisay. Qoftii guriga wiilka joogay qaabka u weerartay oo wixii magaalada ay dhex gashay oo dhibkaan uu taagan yahay inuu sii haystay lama rabin, inuu ceyriyaa la rabay, waa khaa'inada. Ilahay dambi dhaaf weydiisay, wax yar wuxuu ka soo qadaa macan lahayn. Marka nin gadaal laga baqahayana ma ahayno, waa iska dayuuska ninka reer kaleha. Intaas oo qodob meesha taala baa Nabiyullaahi Yuusuf la kulantay, waa imtixaan kaleeto, ma dhacaysa. Waa cajiib ereygaas, u fiirso ereygaas waa cajiib. Dumarkii magaalada joogay ayaa ayadii haddana cambaarayn kale tunka u saaray. Waa la cambaareeyo, waxaa la yidhi ninkii boqorka ahaa oo wasiirka maaliyadda ahaa xaaskiisii ma maqasheen waxay samaysay? Wiilkii yaraayoo gurigeeda ku joogay bay waxa weeyaan jeclaatay, walla way dhunsan tahay baa lihi. Laftirkoodu ducaqabayaal ma aha kuwan magaalada jooga oo waqaala niswatun lagu hayo, laftirkoodu wiilka waa jecel yihiine arrinkii iska leexinaya, weliba jacaylkoodaa ka daran kay ayadu jeceshahaysaan arki doono. Imtixaan kala ku dhacay. Marka Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay hadalkaas yarka ay yidhaahdeen aayadda ugu dambaysa casharka, waqaala niswatun filmadiinati, sooma jeedaan, waa laba sadar. Wuxuu leeyahay tif baa waxaa kaa tif makri iyo shirqool iyo balaayo ee ayada tunka u saarayaan dumarkaani. Waxaa ka mid a kow, waxay yidhaahdeen imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha. Qodobka koowaad waxaa weeye qoftan dumarka ahoo wiilkan raadinaysaaye faaxishada iyo zinadu inay ka soo fusho qof dumaroo la qabo iyo inay ka soo fusho qof aan la qabin, ayadoo faaxishadu sideed ay u xuntahay zinadu kee sii daran? Qof dumar waa imaan la-aan. Qof dumaroo la qabo oo biilkeedii qaadanaysa oo dareenkeedii shahwanin la gudanaysa inay cid kale u hanqaltaagtahay iimaan la-aan waay. Magaalada Nairobina aafada noocaasaa ka jirta, dhowr jeer hawshooda aan galno, culammada dhib baa haysa, maalin walba waxaasaa lagu yeeray wax la mid iimaan la-aan. Waxaa kaloo iimaan laaway ah qoftaa dumarka ah la qaba ninka wax ka raadin dhib ma lehe, waxa weeyaan soo qof dumar ma tiid buu leeyahay, kuwaas ka sukaansanay war waa ay qabaan hal uu qaba haddii la doono. Waa iimaan la-aan kaleeta ayana, waa qof aan innaba xishood iyo sirrigasho lahayn. Xaggee jira, miyuu joogaa ninkaaga, sooma maqan, haa anaa kusii qabay yuu leeyahay qaarkood. Waa qof aan Ilaah iyo rasuul midna waxa weeyaan xeerinaynin, oo aan dhaqan islaam ilaalinaynin, oo aan xeer midna fiirinaynin, iimaan la-aan waa. Arrinkaasi faaxisho weeye, waa in la iska ilaaliyo.
Ilaahay hadduu ninku siiyey ama Ilaahay xaas uu ku siiyey, ku ekow oo ku qanac. Waxaad tan ka raadinaysid baa taada ku yaalla, waxaad ninkan ka raadinaysid baa kaaga ku yaalla, dareenkaaga shahwaad ku gudanaysaa, khalaas. Qodobkaasi waa qodob oo qof dumaroo la qabaa inay u hawooto nin waa faaxisho inteeda la-eg. Waxaa kaloo cajiib ah oo mushkilo kaleeta ah, ninka qabaay waa nin boqor ah. Mar haddaad gabadh boqortooyo magaaladii ninkii boqorka u ahaa ku-xigeenkiisii uu ku qabo, wiil yaroo gurigaaga ku soo koray inaad haweysataay waa faaxisho iyaduna sideeda usii foolxun oo balaayo kaleeta ah. Dumarka iska caadiga oo kale hadday ka imaan lahayd iyo xaaskii madaxweyneha hadday ka timaado isku mid maa, waa sii xanuun badanta. Waxaa saddexaad oo mushkilo kaleeta ah, cidda ay haweysatoo aaday, Ibnuqayim wuxuu leeyahay say ayagu u arkaan waa ruux addoon ah, xor ma ah. Kolley hadday isdina samaynayso, qof aan xorriyad lahayn oo gurigooda ku noolo ay soo iibsadeen bay haddana ka raadinaysaa. Waa mushkilo kaloo ay ku cambaaraynayaan. Waxay kaloo ku cambaaraynayaan ilmaheeda camal buu la mid yaho, waa wax gurigeeda kusoo koray oo iyadu ay mas-uul ka tahay, waa ruux gurigeeda kusoo koray oo iyadu mas-uul ka tahay oo dee waxa weeyaan ilmaheedii oo kaleeta ah. Ajanabi magaaladaas kaleeta iyo meelaha kale ka yimid inaysan aqoonin iyo kii gurigaaga kusoo koray, mushkilo kale waxaa ilmihii gurigaaga kusoo koray haddana wax ka raadso. Waxaa kaleeto oo ay ku ceebaynayaan turaawidu fataaha, dumar wax diidaa la arki jira, ayadii baa horaraba, waa balaayo kale ay ku ceebaynayaan. War waa waalataan naagta madaxweyne, ayadii baaba horar ah meeshii lagu yaqaanay, asagiina waa cafiif is ilaalinahayo oo xishoonaya. Ayib, waxaa intaa u heliya oo ay kusii cambaareeyeen oo kusii dareen, waxay leeyihiin wiilka jacaylkiisu wuxuu ka gaaray meel uu qalbiga iyo wadnaha kala jeexay. Haa, wadnihii buu kala jeexalay, wadnaheedu kuma yaallo wadnaha, jacayl baa wadnaha kala jeexaa maqli jiray, ayaduu kala jeexa marka kow. Waxaa intaa weheliyaa la yidhi oo mushkilo kaleeta ah, turaawidu ficilkay adeegsadeen waa ficil mudaaric ah, wax mar ka dhacay maahane wiilkii weli way sii raadinaysaa, hunguri baa kasii hayaa liya. Hataa jacaylkeedu waa jacayl laazim ah oo ku dheggan baa lion ka fuqaynin, balaayo kala haysata. Waxay kaloo yidhaahdeen oo ku tusinaya dhibaatada ay samaysay oo ay ku cambaaraynayaan. Ayib, qoftan dumarkaa waxay yidhaahdeen kaashi bay samaynaysaa, cid kaley la kaashanaysaa hawshan ayada. Waan arki doonaa runtii ayaga laftirkooda bay la kaashan doontaa oo hawshan ayadaa sidaasay u samayn doonaa. Dalabkuna xaggeedu ka yimi, wiilkii bay raadinaysaa, cishqi iyo jacayl baa hayo weliba xaddhaaf ah. Intaasoo qodob bay ku sheegeen oo ku cambaareeyeen. Kulligood waa wax sax marka la fiiriyo. Qof dumaroo la qabaa in la raadsaa waa khalad. Cid gurigeeda kusoo kortay oo ka cuntaynaysa inay sii hunguriyeyso, mid baa laga yaaba say wax ugu karanaysa inaa marka dambeta iska hunguriyeyso. Wareer baad leedahay oo qof la qabaa tahay oo mar waa tahay, waa ceeb iyo sharaf dhac. Ninka qofka wax ka raadinayana waa iimaan laaway kaleeto. Dhaqanka noocaasa waa in la iska jiro, la iska ilaaliyo. Qofkii shahwadiisa raba inuu guto meel xalaala ku gudo, reer yeelo, guurso. Haddaad nin leedahay ku qanac asaga, asagii u yeelo, raadso. Inaad cid kaleeta ka raadsataay ayaa darro weeye arrinkaas, waana dhaqan aad u xun weeye. Qoftaasuna ma istaahisha in la qabo. Ayib, Nabiyullaahi Yuusuf waxaa cajiib ah markay tiri waa dhib buu ila doona, hiya raawadatnii buu yiri, ayadaa i raadsanaysay. Waxba uu u ceeb qariyay, dhib kale ma sii baarbaarin, wax kale ma sii raadin. Sababtu waxaa weeye ujeeddadiisu waa inuu isdifaaca bes, laakiin ayada inuu wax ka sheega ma aha. Gobonnimada noocaasana waa in la barto. Qof hadduu ku dulmiyo inaad isdifaacda keliya ku talagal, laakiin waxba asaga ha dulmini, waxbaa ku xadgudbin, ictidaa la imaan. Ayib, wa raawadat waxaa dalabtay hu nabiyullaahi Yuusuf allatii tii huwa asaguba fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa. Raa'idka waxaa loo yaqaana qofka sahanka oo biyaha raadiya, way sahansatay wey. Can nafsihi, naftiisa ayay waxaa weeyaan ay ka doontay. Markii laga soo warramay itixaankii asagiiyo walaalihii dhex maray, baa haddana itixaan kaleeto reerkii gurigiisa uu ku noolaya asagii ah la bilaabaya halkaa. Waqallaqat waxay xiratay al abwaaba albaabadii.
Waxaad dareemaysaa guri boqortooyo ahay. Albaaba lama oran, hal albaab maaha, waa jamc, al abwaaba albaabadii. Oo hadday albaabadii furtay, seebuu asagu u xiray? Seebuu ay xirtay, seebuu u fura? Waxaa laga yaabaa handaraabka u riixnaa, ma qufullay. Wa qaalat, waxay tihi: hayta lak, waa cidla ah, cidulama joogto, waa guri cidla ah, albaabadu waa xiran yihiin, makaamirooyin kuma xirna, ninku waa dayuusoo way og tahay, asna wuu og yahay, ragnimo wax daran buu ku waxa way dhibaata lagu og yahay, reer ma leh, waa dhalinyaro. Xaaladda noocaasi albaabada inta u xiratay tiri: kaala. Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Gobonnimataasaa la yidhahdaa. Arrinkaasuna wuxuu dhaxal siiyey Ilaahay inuu nebi ka dhigo oo doortay. Haddaad Ilaahay doorasho iyo wanaag ka rabtay, nebi noqon maysid, laakiin qof Ilaahay doortay oo wanaagsan oo Ilaahay agti qaymo kala haddaad tahay, meelaha noocaas oo kaleeta ah markay naftaadu wax kugu yeerto kadib, Ilahay baan ka baqayaa, dhima samaynayo. Ayib, nin dhalinyaraha i yimid maalin dhexdaas, ma aqoon, maalinkii baa igu horreysay iguna dambeeyey. Wuxuu leeyahay: gabar baan shukaansaday, waa heshiinay. Markaan gabadhii heshiinay baa waxa weeyaan shaydaan isku kaya qalqaaliyey, inaan kala zinaysanaan haddana go'aan ku gaarabay intaanaan guurkii gaarin. Annagoo qaaqaawan oo waxa weeyaan buu yidhi aan dusha kaga baxay baan meeshaas ayadaa waxaan xasuustay buu inaysan arrinkaanu sax ahayn. Aniguna dharkayga baan gashaday, iyadana keedii baan u celiyey buu. Ilaahay baan ka baqay buu. Maxaa ii tooba, maxaa ii xalay? War waa fiicantaan ku yidhi, haddaad Ilaahay u noqotaye mar damba ha u noqon, ka fogow, iska ilaali baan ku yidhi, ha u dhowaani. Sida awgeed guurso, Ilaahay baa guur kuu baneeyey, guurso, nolol jaban baad ku helaysaa, guurso. Keliya un ha raadin biyahan maanta ku dhibahaya meelaa isaga daadis, keliya ha raadin. Xanuunaa laga qaadaa, balaayaa laga qaadaa, aidis iyo balaayoyin baa laga qaadaa, cara Ilaahay baa laga qaadaa. Marka guurso, gabar iyo ragba, qofku waxa weya dareenkiisa uu dhibayo meeluu ku guto xalaalu helayaa, guurso. Ayib, Abshir Bacadla soo Muuse oran, Allah u naxariista, qariya Muusa qaad ka ro ka quud yaroo ka qaal yaroo ka quud macaan, qiyaamada la isu qabsan maa. Guur xalaalaad helaysaa oon qiyaamada cidna kugu qabsan la oran maxaad u guursatay, Ilaah waa u baahnaa. Laakiin zina haddaad zinaysatid, haddaabaad adduunkan xanuun ka badbaadid, aakhiraadan tabicaad ka badbaadin haddaan Ilaahay kaa toobad aqbalin. Is ilaali. Reero islaam oo gurya lehna sideedaba ayada kaba sii fogow. Qof islaam ahoo la qabo oo nin wax qaba ah ama qof dumar oo la qabaana inuu cid kale usii hanqaltaago ayaan darro wey ayaduna inteeda leh. Waqallaqat, way xirtay, al abwaaba, albaabadii. Wa qaalat, waxay tihi: hayta, kaalay, waa yeerasha, kaalay bay tiri, diyaar baan ku ahaya, kaalay. Laka adiga, haada ducaau, yeeritaankaana, laka aduu khaas ku yahay, kaalay. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaah baan ka magangelayaa, innahu amar yashaaniya rabbi. Rabbigan waayo laba macnaa lagu fasiraa. Mid waa kaan marnayo, waa sayidkaygii, ninkan gurigiisa joogo si wanaagsan buu ila dhaqmay. Nin si wanaagsan ila dhaqmay reerkiisa inaan u dabamarana sax maahay. Rag baa la ii sheegaya inta Soomaaliya laga keenay oo halkaan la keenay oo la dhaqaaleeyey oo walaalahood iyo ehelkooda ay keenanayo guryaha iyaga joog oo waa loo soo shaqaynayo, waxbarashada laga bixinayo, gurigii uu ku noolaa oo walaalkii uu lahaa iyo in adeerkii xaasaskii inuu ka wariyey. Waa khiyaano, waa khiyaano wey. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay: innahu amar yashaniya rabbi, ninkan gurigiisa joogaa sayidkeygii weeye. Axsana, wuu wanaajiyey, mathwaaya, noloshayda iyo makaano noloshaydana wuu wanaajiyey. Qofkii wanaag kuu gala muxuu kaa mudan yahay? Wanaag soo maaha? U dabamari maayo bi reerkayga. Waxaa labaad, macno labaada, inahu amar yashaniya rabbii, Rabbigay waa kii abuurtay bi. Axsana wuxuu, inahu alle rabbi, Rabbigay weeye, axsana wuxuu hagaajiyey mathwaaya, noloshaydana Alla ii hagaajiyo, ceelka Alla iga soo saaray, noloshan wanaagsan Alla ii geliyey. Qofkii zina sameeyana waa daalim, daalimna ma liibaano. Inahu amar yashaaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, qolyaha daalimiinta. Walaqad hamat, way damacday, bihi, Nebi Yuusuf bay damacday. Imraatulcasiis weeyaan, moogtahay, way damacday, hunguri baa ka galay. Wamaca dalika waa la qabaa. Wahama bihaa, macnaha ugu fiican waa kaan maray say aniga ila tahay, oo ah wahama, wuu damci lahaa, bihaa ayada, lowlaa an ra'aa, hadduusan arki lahayn, burhaana rabbihi, Rabbigu xujadiisa. Ilaahay baa burhaan iyo xujo qalbigiisa ka buuxiyey inay arrinkaasi xaaraam tahay. Haddayna arrinkaas jiri lahayn asba wuu damci lahaa, sababtoo dawaacidii iyo wixii ugu yeerayay baa mutawafir oo dhammaystiran. Ilaahay baa marka ka qabtay.
Kadaalika sidaa aan burhaanta u tusnay si la mid ah ayaanu waxa weeyaan u hagaajinaynaa, linasrifa saan uga leexina, canhu xaggiisa assuu'a khiyaano iyo walfaxshaaa zino. Innahu Nebi Yuusuf min cibaadina addoommadeenu ka mid yahay almukhlasiina ee la gooni yeelay oo daacada Ilaahay loo gooni yeelay oo la doortay. Markuu diiday ayay handadoo soo weerartay. Wastabaqaa way tartameen oo way baratameen, albaaba albaabkii bay ku baratameen. Isagaa la cayrsanayaa, ayana waa cayrsanaysaa. Waqaddat way jeexday, qamiisahu qamiiskiisiibay min duburin gadaal ka jeexday. Wa alfayaa waxay ogaadeen labadoodiiba, Yuusuf iyo imra'atulcasiis, sayidahaa qoftan dumarkaa ninkii qabay ladalbaabi albaabka agtiisa inuu ku sugan yahay. Markaasay waxay ka baqday in la tuhmo ama Yuusuf uu ka hor hadlo. Qaalat waxay tidhi: maa jazaau man araada biahlika suu'an. Maa jazaau man ruux abaalkii muxuu yahay araada la doonay biahlika ehelkaaga suu-an xumaato. Waxaa cajiib, walaalihii baa inta ceel ku riday waxay yidhahdeen lama hayo, ey baa cunay. Xaaskii ninkii uu gurigiisa ku noolaa xaaskiisiina waxay tihi xumaatu ila doona. Waa la imtixaama Nabi Yuusuf. Ilaa an yusjana in la xabsiya maahane, ow cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkiisa xanuujiya maahan. Qaabkaasay marka u samaysay. Qaala wuxuu yidhi: hiya ayadaa raawadatnii iga doontay can nafsii naftayda, waxaan geystay lama arkay, ayadaa horor oo i raadsanaysay. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaati kaco min ahlihaa ehelkeeda ka mid ah. In kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la jeexay min qublin horay, fa sadaqat run bay sheegtay, wahuwa asagaana min alkaadibiina beenaalayaasha ka mid. Wa in kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la jeexay min duburin gadaal, fakadabat been bay sheegtay, wahuwa asaguna min asaadiqiina run ayuu sheegayaa. Falamaa goortii ra'aa uu arkay qamiisahu qamiiskiisi, boqorkii baa wuxuu arkay qamiisahu qamiisa Yuusuf, Yuusuf qamiiskiisii qudda in la jeexay min duburin gadaal. Qaala wuxuu yidhi: innahu arrinkaani min kaydi kunna dumar haddaad tihiin dhagartiinni weeyaan. War dumar maxay kaa galabsadeen? Adaa xaaskaa waa afaysan tahay. Culammada qeyb baa waxay leeyihiin wixii jimaaca iyo shahwada ku saabsan weeyaan waxa dumarka la yidhahdaa dhagartoodaa badan, amaa siyaasaadka kaloo daahirka iyo wixii ku saabsan kaydkooda iyo dhagartooda waa daciif, laakiin wixii noloshan ku saabsan qeybtan guri iyo gogol iyo waxa weeyaan khiyaanada noocaana iyo culammada qayb baa sidaa maraya, qayb baa sidaa maraysa. Sidaa awgeed Soomaalida waxay yidhahaan nabarkooda waad ka kacdaa laakiin nabtooda kama kacdin. Mar hadday nabar kugu dhuftaan waxaa laga yaabaa nabarkooda isla markiiba inuusan xoog saas ugu, laakiin hadday qof dumari ku nabato oo ay ku tiraahdo waxaas ugu sameeyey, malagaabaa galay, dhib baa laga yaaba inuu kusoo gaaro. Hadda ka hor baa nin qolyo aan daris ahayn waxaa dhacday baa maalin isku dhacoo diriray. Nin odayaa marka inta noo yimid duhurkii wuxuu yidhi: niyahu gabdhahaasaan dhalay qolkaas degan, wiil halkaa degan bayna ka sheeganayaan, idinkuna meeshaa degantihiin inaad hawsha ila gashaan waxba kama qabno. Wiilka waxaa ka sheeganaysa gabar weyn oo la qabo oo ninkeedii Maraykan jiro oo xaamilo ah. Waxay ninkaasaa nafta ii keenay, musqusha markaan gala xataa way daba taagan yahay, albaabka markaan soo galahayo oo aan soo furhayo waa igu soo boodahaya. Waa hadal aad u dhib badan wey. Wiilkii wuu hado wuxuu yiri: niman yahow, waxay sheegaysaa waa beenteed. Kolley haddaan cid hunguriyeynayo kuwa gashaantimaha la dhashaa jirtee maan hunguriyeeyba gabadhaan xaamilada 9-ka bilood maxaa ku fulayaami? War waa beenteeda, way igu been abuuranaysaa. Waan heshiisiina adigu. 2 maalmood ka bacdi bay u yeertay, waxay ku tiri: niyahow, isakii cafi, waa kaa khaldana, been baan kaa sheegay. Isagii gooni ugu yeertay oo maxaad ugu been abuuranaysa? Xaafaddaa rabaytay in lagaa rabo, waa ku dhibsada. Oo xaafadda haddii lagaa rabaa ama aad uga guurto, xataa xaafadda ayadu ma ile ma ama uga guurtid ama aad tiraahda war ninkaa waa dhibsaday aan laga raro, maxaa ugu been abuuranaysaa? Dhibteeday leedahay, arrinkan waa la iska ilaaliyo. Falamaa ra'aa marka wuxuu yidhi: ina kayda kuna cadiim. Yuusufu Yuusufow acrid ka jeensa can haadaa kan, wastakfirii dhaafid weydiisa lidembika dembigaaga. Xaaskiisii buu la hadlayaa ninkii boqorka ahaa. Lidembiki dembigaaga, inaki adigii kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iina kuwa dembiilayaasha mid ka mida. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.